Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan shacabweynaha degmada Warta Nabadda Ekis Wardhiigley, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada guud ahaan, taliyaha saldhigga, odayaasha dhaqanka oo culimo udiin iyo nabadoonno iyo akhyaar oo dhan leh, haweenka sharafta badan ee nuuriyayaasha ah, la'aantooda waa hubaa inaysan magaaladan ifi lahayn, laakiin muuqaalka hooyooyinka ayaa ifiya beledka, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, waddada maanta aan furnay runtii waa waddo aan horay waddooyinkii la yaqiinay aan uga mid ahayn, laakiin waddo cusub oo reer Wardhiigley ay alifteen oo ilaa iyo jidka wadnaha ilaa iyo waddada 30-ka isku xirto waaye, marshabiyadigeeda leh, dhirteeda iyo geeda tallaaladeeda leh. Marka waxaan leeyahay waa horumarkii laydinku sheegi jiray qayb ka mid ah oo aad samayseen waaye. Waa hubaa inaysan dhalanayn annaga qaar naga mid ah markii la lahay Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye, markii la lahaa annaga maanan dhalanayn qaar naga mid ah. Marka berigaas odayaasha shiribkaas bixiyey ayaa arkay Wardhiigley macnaha ay leedahay iyo waxay tahay reer magaalnimada ilbaxnimada. Ilbaxnimadiyoo socoto waa marka maanta waxaan arko waayo inaad intaad allaftateen oo aad lacag aruursateen idinka iyo maamulkiinu iyo isku duuban ee aad waddadan samaysateen, waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsan tihiin, kuwa idinkaaga daya doonana waa ku mahadsan yihiin. Wardhiigley suuqa xoolaha ku ooli jiray, meelahaanu ku ooli jiray hadda mama aqaano. Marka iyadoo suuqan ari ka soo doonana waa jira, waa anoo yar. Marka hadda iyadoo suuqa belka ka jirnaad suuq lahaa jirtaan. Waxaan rabnaa marka cid kasta inay wax quruxsato ayadaa laga rabaa. Aniguna halkudhegaygu wuxuu ahay $1 dalkaaga ku dhiso $1. Taas waxay ku tusaysaa wax wada lahaasho iyo in wax la qabsan karo. Waxaana daliil u ah jawaabteediina waxaa bixiyey reer Warta Nabadda, jawaabtaas bixiyey waddada hadda aan furayno. Shalay waxaan isu nimid odayaashii degmada qaar ka mid ah iyo guddoomiyihii degmada Dharke ee Warta Nabadda, waxaana ka wada hadlaynay waddadii Xarar Yaale ka baxaysay ee ilaa iyo tagaysa 30-ka oo burbursan oo aad buu qabtay inaysaba waddo ahaa jirin, in waddadaasi dib loo dhiso ayaan shalay ka wada hadlaynay, waana isku afgarannay, waana dhagax dhigi doonaa mar dhow haddii ilaa yidhaahdo. Waxaana ka dhisi doonaa jeebka reer Warta Nabaddaan ka dhisi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa kelmaddaasaan ugu filan runtii. Qarannimadu qorshay aqoonay rabtaa, qabiil iyo halka maalo wax ku sheeganayo beenta ka shaqaynayana in laga difaacay rabtaa. Magaaladan inay tahay magaalo hormarsan waxaa u daliilu ah waxaa garbeeya taagan ilmo yaryar oo Siiriyaan ah oo nooga yimida dalkoodii ayaa nala joogo oo maanta xadhigga ka jaray waddada Warta Nabadda ee Aljaziira. Runtii waan ku farxay markaan arkay ubadkan yaryarka ah oo halkaan nala jooga, nala faraxsan maanta ee walaalahayna reer Siiriya ah. Markaan arkay waa ku farxay.
Idinkuna marti ayay idin yihiin. Waxaan rabnaa inaad koolkoolisiin, inaad kor u qaadiin, inay dadkiinkaaga soo dhowaadaana rabnaa. Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisay, waa mahadsantihiin. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo sida aad hadda u samayseen, luuq kasta iyo jiiro kasta oo soo maraayay antarlog ayay lahaaday. Antarloogaasi wuxuu waddadan ka celinayaa biyaha iyo carrada soo gelayso. Marka markii biyo iyo carro ay yimaadaan halkaana way gogo'aysaa dhaqsiba. Sidaa darteed nadaafadeeda inaad ku dadaashiin idinkaa mas-uul ka ah. Marka waddooyinka si aad u bilowdeen waaye, annaguna diyaaraan idiin nahay. Wax alle wixii ka maamul ahaan nooga aadan gobolka Banaadir qaybta ugu horraysaan ka qaadanaynaa, wax dambeoo la qaba doono iyo wixii la qabtaba. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka sidaasaan isku ogaanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, idinka iyo maamulkiina isku duuban. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hadinka abaal mariyo dadaalkaad samayseen. Waddo waa ogsoontihiin oo qofka qodax ka qaado ayuu ajirkii iyo iimaankay ka mid taha la yidhaahdaa. Inaad waddo dhisto oo aad qashin iyo dhagax iyo bir iyo maxayad lalla ka qaadana way ka sii muhiimsan tahay. Marka waddaad dhisteen, waddadaad dhisteen tii jannada tegaysa Allah in kaaga dhig idinkana haddii Ilaah yidhaahdo. Allahna idin badbaadiyo. Ilaalada shacabka ood samaysateenna waan boorinayaa, diyaar ayaan u nahay. Ubadkaan yararkaaga ku igaana iiga warqaba haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Anigana maanta qaybta inaan ka qaadanaynaa wax alle waxay maaragtay ay ku farxayaan haddii Ilaah yidhaahdo.